Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka, haatanna isagii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in dagaal qaraari uu ka socdo magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug oo u dhexeeya maamulada Puntland iyo Galmudug, kadib markii shalay uu ka dhacay heshiis la doonaya labada dhinac in markaasi ay gaareen, taasoo heshiis hordhaca laga gaaray, islamarkaana ay ku heshiiyeen in xabadda la joojiyo ay ka mid tahay qodobadii shalay heshiiska uu ka mid ahaa. Haddaba mar kale ayaa magaalada Gaalkacyo uu ka dhacay dagaal, iyadoo aan ilaa iminka la garanayn sababta dhabta ee dagaalkaasi ka dambeysa. Haddaba warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyayaasheeda.
Kadib markii shalayto garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ay heshiis hordhaca ku kala seexdeen madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Galmudug, kaas oo la doonayo in lagu nabadeeyo magaalada Gaalkacyo, ayaa isla garoonka Cabdulaahi Yuusuf waxaa maanta ka dhacay shir ay isugu yimaadeen guddiyo ay kala magacoodeen Puntland iyo Galmudug, kuwaas oo ka shaqaynayay sidii ciidamada loo kala qaadi lahaa. Shirkaas sidoo kaleeto waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Odawaa. Shirkaas ayaa markii uu soo dhammaaday, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay in ciidamada la kala qaado, nabadda magaaladana laga wada shaqeeyo.
Waxaa saaka isku yimid guddi loo xil saaray shaqadaas inay qabtaan oo ka koobnaa dowladda federaalka ah, dowladda Puntland iyo Galmudug iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Si shaqadii loo qabto, waxaanu ku heshiinay, Ilaahay mahadiis, waqti kooban kadib in loo howlgalo in ciidamadii la soo wacyigeliyo, la dhammaystiro xabad joojintii iyadoo aan wax dambe dhicinin wixii saacaddan laga bilaabo, una ay diyaargaroobaan kala qaadista ciidamada.
Wasiirka deegaanka ee Puntland, Cali Cabdulaahi Warsame, iyo wasiirka amniga ee Galmudug ayaa dhinacooda ka hadlay siday u arkaan ciidamada inay kala qaadaan, waxaana labaduba ay sheegeen in nabadeynta magaalada ay diyaar u yihiin.
Hadda waxaanu isla gaarnay inaan hawshii bilowno, waxaana ka bilaaban doontaa insha Allah xabad joojin. Labada qoloba saraakiishooda ayay la hadlaysaa, u tegaysaa, wacyigelin ku samaynaysaa. Waxaana noogu xigta insha Allah inaan meelaha ciidamadu ay isku horfadhiyaan ama xabaddu ay ka dhacayso ciidamada la kala fogeeyo.
Waxaa la isla go'aansaday arrintaas si fudud oo dhib yar oo wada shaqayn leh inaan ku galno kuna soo gebagabayno haddii la idmo. Waxa dhibaatada haystaa waa shacabkeenni, waa dadkeennii. Ma rabno inaan jiitanno, ma rabno inaan annagu dee isfirfirino. Howl culus baan hortaalla. Waxaan rajaynaynaa haddii la idmo inay si aad iyo aad u qiimo leh noogu dhammaato.
Intaasi kadib ayaa waxaa xaafada ka tirsan waqooyiga magaalada Gaalkacyo lagu garaacay madaafiic laga soo riday dhanka koonfureed ee magaalada, waxaana madaafiicdaas ay waxyeelaysay dad rayida iyo sidoo kaleeto hantiba.
Xabada nagu dhacdhacay.
Xabadaha ku dhacay kuwa inteeda la xabado waaweyn baa.
Xabado waaweyn oo taangiya nagu dhacay.
Ku qaba marka halka markuu xabad weyn halkaa ku qaba marka.
Xabado waaweyn oo taangiya nagu dhacay, ragna waa nooga dhaawacmay, isbitaalkaan la cararnay.
Wasiirka warfaafinta Puntland, Maxamuud Xasan Soocade, ayaa booqasho ku tegey goobihii madaafiicda lagu garaacay, waxaana si cad uu u sheegay in Puntland ay isdifaacayso.
Saaka subaxnimadii ayaanu tagnay garoonka diyaaradaha, halkaasoo aanu ku kulannay guddigii federaalku arrintaa u magacaabay oo uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka cadaaladda iyo guddigii Puntland oo iyana halkaa tegey. Saraakiishii ciidamada ayaa tegey. Markii lagu talagalay in la dhaqaaqo oo ciidamadii la kala durkiyo ayaa waxaa bilaabantay dabeecaddii bahal ceerir ma daayo, nina caadi ma baajay Soomaalidu tiraahdaa. Waad u jeedaan oo gadaal meeshani maaha meel furina, maaha meel ciidan degan yahay maaha, waa meel ay ku nool yihiin dad Soomaaliyeed muslina oo dan yara oo reer Puntland. Waad u jeedaan qoryaha la isticmaalay, mid suug maaha, tarantasate maaha. Waxaan filayaa inuu yahay nooca waaweyn ee la yidhahdo waa madaafiicda. Anuu ma kala aqaano ciidanka, inta kastoo raggu leeyihiin waa qoryaha loo yaqaano da 30-ka ama artififeka. Runtii naxariis darradaasi waxay muujinaysaa heshiiskii shalay dhacay inuusan ahayn mid raalli laga yahay, heshiiskii shalay dhacay inuu ahaa mid lagaga kacayay miiskii wada saxeexa. Dowladda Puntland haddaanu nahay gacan qorigaan ku sidnay, shacabkayaga waa ku difaacaynaa, waana ku dhimanaynaa ilaa qofka noogu dambeeya. Gacanna nabadaanu ku wadnaa, cid kasta oo waan waan wadda ma diidayno, waanuna ogol lahay, laakiin tani mid aanu u dulqaadan karno maaha. Waa maqlaysaan xabadaha dhacaya ee isdhaaf bay u socotaa. Gardarradii maanta dhacday iyo ciidamada dowladda Puntland runtii jawaab fiican ka bixin doonaan insha Allahu tacaala, waana difaacaynaa waddankayaga.
Shacabka reer Puntland waxaan leenahay magaalada ha ka qaxina. Waad la socotaanoo magaalada Muqdisho 25 sana ayaa xabadi ka dhacaysa, hal qof kama qaxin. Ninkii dhimanayo duurkaba waa ku dhimanaya. Dalkiina difaacda, dowladdiinana isgarab taaga, guryihiinana cidna ha uga tegina, cidlana ha uga tegina. Inta ayaan soo jeedinayaa, dowladduna waajibkeeda way ka soo baxaysaa insha Allahu tacaala. Dagaalkan hadduu sii socdana waa ku guulaysan doonaa haddii Rabbi.
Maxamed Jaamac Faarax, Kalsan TV, Gaalkacyo.